Horta anaa I'm not gay, khaniisi wax u dhow ma ihi.
Khaniis maahi ha kaa saarta Ashrafow. Ashraf bartiisa Instagramka waxa uu khaniis follow gareeyey haddii aad arki lahaydeen Soomaaliyey, waad farjici lahaydeen. Team Jani cubka ayaad ku xirteen, waxaana ku qasabteen heer uu private ku aruuriyo bartiisa TikToka. Laakiin privatekii xitaa waa ku day weydeeno, waxa ay danta ku kaliftay inuu soo hadlo. Wuxuuna ka hadlay khaniisiintii oo repost gareynayay. Hal khaniisoo ka mid a ayuuna sababtaa qosolka leh ku sheegay inuu repost gareeyey.
Marka ayaanta dagaalka Falastiin iyo Israa'iil isdagaalayeen, tiimkiisa oo idil wada Israa'iil ay wada ahaayeen, inuu kasoo dhex baxay oo wuxuu taageera Gaza taageera.
Qasa kulahaa, Qasa ku dardartay Qasa. Anigaba waa soo dhigay bartay TikToke, maa repost gareydid? Oo Sheekh Mustafa xafiidahullah waa soo dhigay asoo Qasa ka hadlaya, maa repost gareydid? Maxamuudka daawanayo wuu soo dhigay bartiis TikToke, maa repost gareydid? Maxaa qaniisyada kuu geeyey repostigooda? Qaniisyada maxaa kuu geeyey? Soomaaliya hore uguma mahday, timirba laf baa ku jirto. Maxaan war idinkugu daalinayaa? Ina keena bartiisa Instagramka, kaale ila soo arka. Waa kanaa bartiisa Instagramka, Ashrafaa ku qoray, waa soo galay, 3900 oo qofood ka badan oo follow gareeyey. Qaniiska ugu horreeyey waa kanaa. Qaniiskan yaa xasuusta muuqaalkii hore bartiisa TikToka? Waa muuqaalka uu repost gareynayay. Qaniiskan waxbaa ka dhexeeya anigu isleeyahay. Kan keliya maahan midka uu ka hadlay, waa midkan kii cidiyaa dhaadheeraay waaye uu leeyahay qasuu taageeray, dumar inuu yahay uu aaminsan yahay. Qaniisba qaniis baa kaga daran. Iga tag, wejigaa gubay. Midkaa ka soo tag, mid Soomaaliyan ku haya oo isaga xitaa sawir la galay. Aawo meeshaan ku arkayay? Gadaal iigu raadi. Waa kanaa, si loo jilcayaan fiirihe. Soo gal, soo gal, soo gal, sawirkiisa tus. Day, day, dayhe, day, wax arag, wax arag. Sawirka iskula jireen aawo horta? Sawirka iskula jireen waa kanaa. Fiiri gacantaan, fiiri ah, gacantaan si uqolooda fiiri. Waa dareemi kartaa noo signaladay ka mid tahay. Storygiisa nagey adi leeg sheeg dumar iyo rag wuxuu yahay, adaa kuu daayay. Rag maan ku tirinaa mase dumaraa ku tirinaa? Waa ka soo baxay. Soomaali xitaa waa aragta, soo maahan? Ka soo tag, midkaan aa ka daran. Midkaan wuxuu go'aansaday inuu dumar toosa noqdo. Alaabihii horaadada dumarkuu samaystay sidii ninkii aad taqaaneen oo kale. Waana Afrikaan khaniis ah, isagoo asxaabtiisa la jooga khaniisiinta waa kuwaasaa. Ka soo tag, khaniiskii ugu weynaa, akbarul khaniis, waa kanaa. Wejiga xitaa calaamadii uu ku leeyahay. Kan waa tegey, dumar inuu yahu aaminsan yahay. Midba midka kalaa ka daran. Markaa aragtid adiga ayaa yaabaya, dadaa difaacaya. Naartaas uu niyeystay inuu ku jiro, Rabbi run ha uga dhigo khaniiska hadduusan ka soo laabanin. Khaniisba khaniiska kale waa ka fulxun yahay. Iyaga dhan ilaa wejigooda nuur ma lehe, sida u jijilcan yihiinaa ka arki kartaa. Biyahaasuu ku dhex jiraa, inuu dumar yahay u aaminsan yahay. Khaniisoo dhan cunto cuno iyo qubays iyo weji dhaq iyo waxaas luuba shaqadiisa tahaba. Midkaan kalena keen. Midkaan aad aragtaan waa qubaysanayaa. Khaniisoo dhan korkiisa ku mashquulsan yahay. Adi wax kaleba maku falo, weji oo mar wax marmaryo iyo mar oo isdhaqdhaqale. Waa gabdhaheenna waxaanay arkayaan, waxay ku leeyihin mataqaanaa, qaaraa difaacaya ninkaa mugtaas, waxay ku leeyihiin raggeenna faaraxyaasheena ma qubaystayaasha ah aa ka qaraarsan ninkaan. Xaggee qubays keliyo caadi la qubaysta iyo aaba naga badan iyo saliid la marsadee. Waxaan haddiiba saan ku noqaysid hadeer bayaanaan helin. Midba midka kale waa ka foolxumo badan yahay. Waa aragta dumar inuu yuu aaminsan yahay, biisihiisu iska wataa. Afrikaan caddaan wax uusan follow garaynin oo khaniis ah ma jiraan Soomaaliyeed. Midba midka kale waa uu ka daran yahay, waa uu ka foolxumo badan yahay. Hadda meesha aan joogno waa Instagram. TikTok hadduu repostiyada tiray, Instagrama looga daba tegay. Team Jani cobkay ku xidhaan ninkaa odayga ah. Asaa soo wada bixi doona. Idinka wax badan ha sugin, ha sugi weynina. Intaa ka badan waxaa idiinsii sheego meeshaba ma yaalaan. Waxa waxaan oo dhan u sameynaya waxay tahay inaan adinka idinku qanciyo inaan la idin duufsanin. Dadka qaar waxaan arkayay muuqaalka soo geliyay bartiisa TikToka, inta warkiis dhegaysteen dhahaya haddana waa ka xunnahay, waa kugu qaldannay. Yacni isla markiiba qiiro jabaantii oo ka gada. Midda kale oo dadka ku waabsanaya waxay ahayd lacagahan aan sameeyo barta meediyaha. Qofkii yaqaano aa lacaga laga sameeyaa uu leeyahay. Waa sax, meediyaha lacag waa laga sameeyaa, innagoo dhanaan lacag ka sameyno, laakiin lacag noocaas dadka u hadlayso meediyaha lagama sameeyo. Laakiin ninkaan qorshihiisu isagaa iska soo bixi doona, adinkaa sugi weynina. Annaga waxa halkaa u joogna waxa ay tahay in ninkaas uu dadka dhalinyarada ee meediyaha aan fahamsanayn uusan qaldin, wax aan caadi ahayn inuu dadka wax caadi uga dhigin. Haa, adigana ha is qaldin wiilow, dadkana ha qaldin, yaan lagu qaldina. Sheekadu maraysaa. Ballankeenu muxuu yahay?
Sidaas cagta cagta ugu sii haaya ilaa xaqiiqdiisa aa banaanka keena Team Jani.